Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa warbaahinta usoo bandhigay howlgal ay maamulka deegaanka Gubadle oo kaashanaya ciidanka amniga kusoo qabteen 31 kiish oo maandooriye ah iyo gaadiidkii waday, iyada oo goob fagaara lagu gubay muqaadaraadkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa ku bogaadiyey maamulka deegaanka Gubadle howlgalkii ay kusoo qabteen dhowr tan oo muqaadaraad ah.
Gudoomiyaha deegaanka ee xala ay soo qabteen uu ka soo sheekeeyey qaabka ay u soo qabteen iyo wakhtiga ay ku bixiyeen, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Halkan ayaa hadda guddoomiyihii gobolka iyo madaxda kala duwan oo goobjoog ka ah lagu gubay. Waa 30 iyo dhowr jawaan, waa arkaydin baabuur dhan oo raranuu ahaa. Marka wakhtigan aad arkaydiin ayaan halkan ugu nimid, iyadoo maalinta maanta ay tahay maalin soon oo shaqooyinkuna ay badnaayeen. Taas waxay muujinaydaa inay tahay muhiimadda howlaha ugu muhiimsan ee maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka iyo dhammaan dowladda federaalka oo wasaaradda awqaafta iyo diinta shirarka hore u dhacay hawshaan hawshii laga heshiiyey ay ahayd.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo lagu soo qabto iyagoo ka ganacsanaya ama isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya.
Halkan ayaan u nimid inaan ku gubno maanta, annagoo ah maamulkii gobolka Banaadir oo aan goobjoog ka ahaano, aragnana inta uu la egyahay. Sidaas ayaan u daba taagnaanaynaa, goob kastana sidaas ayaan u istaagaynaa. Maamulada degmooyinka iyo hay-adaha nabadgelyadana waa ku mahadsan yihiin dadaalka ay bixinayaan iyo juhdiga ay bixinayaan say u badbaadi lahaayeen ubadkooda. Runtii waa musiibo qaranaa la dhihi karaa, waa fasaad aan wuxuu reebaya aysan jirin. Culeysada jiro oo dowladdu ay maaragtay go'aansatay inay la dagaalantay ayuuna ka mid yahay daraagiska. Marka sida loola dagaalamaayo kuwa kale oo kuwan oo lamid ah na waxaa waaye xooggeyna isugu geynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo fariin: baabuurkii lagu qabto asigoo daroogo wado waa la reestaaraynayaa, kadibna waa la ganaaxayaa. Baabuurkii lagu arko asigoo daroogo wado waa la reestaaraynayaa, waana la ganaaxayaa.